Waay, kulanti wanaagsan saaxiibyaal, soo dhawaada. Waxaa idinla wadaagi doonaa macluumaadka Soomaaliya iyo Kenya, heshiiska cusub, afarta qodob ee halkaasi kasoo baxday, iyo weliba sidoo kale wadahadalada ku aadan in Axmed Madow markaasi qayb ka ahaa dooda halkaasi ka socotay. Macluumaadkaasi ayaan rabaa in halkan idinkugula wadaago, iyo safarka madaxweynaha dhammaan dalalka kala duwan oo kusoo maray, oo ugu dambeyntii magaalada Nairobi ay markaasi kulan xasaasi ay ku wada yeesheen madaxweynaha iyo dhigiisa William Ruto. Waayahay, soo dhawaada. Muuqaalka haddii ay tahay markii ugu horreysa oo kusoo gaaro, fadlanna soo raac oo sii share garee, meel dheer nala gaarsii. Mahadsanideen. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dhigiisa ee wadanka Kenya William Ruto ayaana kulan xasaasi ah waxa ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, iyagoona markaasi ee ka wada hadlay xaaladda Geeska Afrika iyo weliba sidoo kale isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo weliba qodobada kale ee diiraddan markaasi lagu saaray. Waxa ay qeyb ay ka ahaayeen sii joogista ciidamada ATMIS iyo weliba sidoo kale howlgalka cusub ee hadda ka bilaabanaya Soomaaliya, taasi oona markaasi loogu magac daray AMISOM, iyadoona markaasi madaxweynaha Soomaaliya hadda uu joogo wadanka Kenya, loogana hadlayay qodobo muhiim u ah iyo doorka ugu aadan amniga, la dagaalanka kooxda AS iyo weliba sidoo kale sidii markaasi iskaashiga ganacsiga dhan walba markaasi Soomaaliya Kenya isaga wada kaashan lahaayeen. Ilo hoose markaasi la helaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale madaxweynaha wadankaasi Kenya ay markaasi heshiis cusub oo ay markaasi ku aadan amniga ay ku gaareen magaalada Nairobi ee caasimadda wadankaasi, kadib markii kulamo miro dhal ah ay ka wada yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale dhigiisa William Ruto. Labada madaxweyne ayaana ka wada hadlay waa xoojinta xiriirka waa labada geesoodka markaasi ah dalalka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona markaasi diiradda lagu saarayay xaaladda amniga geeska gobolka Africa, taasi oona markaasi wax weyn ka bedelayso, iyadoo dhinacyada waa markaasi aan dhehe sida kale dhinacyada amniga iyo weliba sidoo kale horumarinta ganacsiga, kaasi oona diiradda si weyn markaasi ay u saareen. Dhinaca kale, waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto ay ka wada hadleen qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS, maadaama hadda markaasi la diyaarinayo howlgal cusub oo markaasi ka bilaabanaya Soomaaliya, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba si weynna looga hadlayay. Kulanka labada madaxweyne ayaana markaasi waxaa ka soo baxay 40 qodob oo aan hadda kuu sheegi doono, oo si weynna markaasi ay ugu wada hadleen, iyadoona markaasi muhiimadda ugu weyn ay ahaayeen in qodobo xasaasiya laga soo saaro. Waa kan koowaade, xoojinta iskaashiga amniga gobolka, iyadoona markaasi la taageerayo xasilinta Midowga Africa waa Soomaaliya ee markaasi AMISOM, kaasi oona ka bilaabanayo waa markaasi bilaaban doono Janaayo 2025-ka ilaa 2026-ka. Labo, in markaasi kor u qaadista ganacsiga, maalgashiga iyo waa markaasi si isbeddel, iyadoona hoosta markaasi laga xariijinayo, waa markaasi ay ka xariijiyeen muhiimadda ay u leedahay fududeynta dhaqdhaqaaqyada iyo weliba sidoo kale badeecada ee markaasi ganacsiga Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oona wax weyn markaasi ka bedeli kara horumarka labada dalba. Qodobka saddexaad, iskaashiga wadahadalada ee markaasi ay ka shaqaynayaan labada dal iyo weliba sidoo kale arrimaha gobolka geeska, taasi oona markaasi ugu faa'iidaysanayso madalaha ururinta waa markaasi gobolka sida ASA iyo weliba sidoo kale IGAD iyo weliba AMISOM. Qodobka afaraad, taageeridda beesha caalamka dhismaha awoodda ciidan iyo weliba sidoo kale ee Soomaaliya, taasi oon markaasi ay ugu diyaar garoobayso ATMIS iyo weliba sidoo kale AMISOM, oo door muhiim leh ka ciyaari doonto Soomaaliya, kaalinta ugu weyn ay ka qaadan doonto sidii wax weyn looga bedeli lahaa amniga Soomaaliya.